Marka shareecadu ma qabtaa leedahay in qofka madaxda ahi uu ama caruurtiisa ama qoyskiisa uu xilal u dhiibo ama shaqooyin dowladda uga dhiibo?
Uma magacaabi karo, hadiyad baanu siin karin, hadiyad baanu qaadan karin, iska dhaaf wax.
Wadaadkan oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Idriis iyo culimo kaleeto oo madaxweynaha Soomaaliya halkan ka haystaan, ayagoo ku haystaan in ay dembi tahay in madaxweynaha caruurtiisa uu xil u magacaabo.
Hadiyad baanu qaadan karin, iska dhaaf wax kaleeto iyo jagooyin inuu u magacaabo oo tuhun soo galay qaraabadiisa.
Madaxweynaha Soomaaliya xilli uu ka sheekeynaya caruurtiisani sida tan u dhee.
Gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin.
Ilmahayga faamiliga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socotay, subscribe saar muuqaalka, like garee, comment fikirkaaga. Muuqaalka waa muuqaal culus, qof kasta si degan ha u daawada, fikirkiisa soo dhiibto. Muuqaal qaybtiisa dambena waxaa kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay walaalkeen Keyse intuu ku sugan yahay, maadaama xanuun daran uu hayo, dadkii uu qabiilada wax ka sheegi jiran ay leeyihiin ma cafinayno. Horta aan ku hormarno qodobka hore. Sheekh Maxamed Idriis ayaa muuqaal uu soo duubay ama waraysi laga qaaday hadalheen uu dhaliyay, kadib markii uu dhahay madaxweynaha Soomaaliya qaladay ku tahay in caruurtiisa uu xilka u dhiibo. Diiniyan wuxuu leeyahay diinta ma banaynayso in madaxweynaha caruurtiisa xil u dhiibo, kadib markii Jihaan gabadhan uu magacaabo madaxweynaha uu dhalay laga dhigay mid kamid a dadka arrimaha dibadda qaabilsan. Sheekha wuxuu leeyahay sida tan.
Marka shareecadu ma qabtaa leedahay in qofka madaxda ahi uu ama caruurtiisa ama qoyskiisa uu xilal u dhiibo ama shaqooyin dowladda uga dhiibo?
Uma magacaabi karo, hadiyad baanu siin karin, hadiyad baanu qaadan karin, iska dhaaf wax kaleeto iyo jagooyin inuu u magacaabo oo tuhun soo galay qaraabadiisa.
Sheekha hadalkan wuxuu dhahay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dhawaan uu sheegay in caruurta uu dhalay ay xaq u leeyihiin inay xilka dowladda ay la qaybsadaan.
Gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii
Intaa madaxweynaha iyo wadaadka hadalkooda fiirin, dadka aan fiirino, dadka taageersan madaxweynaha Soomaaliya waxay leeyihiin qofkan waxa uu leeyahay wadaadkan 7 sano Farmaajo ma hadlin uu joogay, qabyaaladii wadaadadii xataa waa gashay. Wuxuu leeyahay wadaadkan xilligii Farmaajo ma hadli jirin, madaxweynaha Soomaaliya hadda Xasan Sheekh muxuu ka rabaa? Qofkan waxa uu leeyahay wadaadkan aragtidiisa yuusan diin nooga dhigin, madaxda dowladda caruurtooda waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qofkan kale waxa uu leeyahay kani diinta waa ka ardadan yahay, wadaad ma aha. Qofkan kale waxa uu leeyahay wadaadkan wadanka uma dhaline, maxaa looga wareysanaa Soomaaliya horta? Cajaayib. Horta wadaadkan lama dhihin hadalkan, wadaado badanna way dheheen. Waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya qalada ku tahay inuu xil ka safo caruurtiisa. Horta madaxweynaha Soomaaliya marka aan fiirino caruurta uu dhalay, horta Soomaali waayo, shisheeye maaha. Ya dhinaca wadaadka haddaa fiirinane, wadaadkeen inuu ula jeedaa laga yaabaa in mataqaana caruurtiisa xilal muhiima u dhiibo, isagoo madaxweyne ahaan kaashanaya awooddaas, idina waa laga yaabaa. Marka anyway, Soomaalida waxaa dhihi lahaa wadaadada ha u gafina, yani idinkoo ka aragti duwan wadaadada ayaa haddana waxyaabaha qaar iska ilaaliya. Marka adii daawanaya daawade, wadaadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud u kala garqaad, yaa kula saxsan? Qodobka waa u gudagalno. Halkan waxaa ku hayaa muuqaal dheer oo ku saabsan Keyse oo lagu booqday isbitaalka uu ku jiray, maadaama uu xanuunsan yahay. Ilaahay haddana garab ma haysto, xitaa qabiilka uu difaaci jiray wax garaba ma siinin. Tan aan ka barana marka Soomaaliya, qabiil in maalinta aa muhiimka u tahay uusan ku aqoonin. Xaaladda ugu dambaysa Keyse ila daawada bal, maadaama saaka idin la wadaagay makaa nafsatiin labadan qodob wax ka dhaha.
Siidaa Shiinow, Suldaan, soo dhow.
Ha, waa marka horta waa idin salaamayaa Muxsin, Nimcaan, Siciid, Cali Keenadiid, Guriceel, Geel Qaade, Master Gang, dhammaantiin iyo akhyaarta kaleto oo i daawanaysaba. Horta walaalayaalow, xanuunka iyo caafimaadkaba waa qadar Ilaahay weeye. Ilaahay baa maaragtay amuuraha haya, isagaana wada. Naftuna meelay jirto Ilaahay baa og. Oo ordaya oo xooga oo dhalinyaro ah baa si kedisa tii Rabbi ugu iman kartaa. Iska dhaaf inuu xanuunsado oo maxaan ku yidhahdayey, xataa rogrogashadu marbay waxay tahay maradhaamo in qofkii hadba cusbitaal la geeyo, marbay maradhaamo tahay qofku isagoo dhalinyaro oo xooga oo aan waxba isku ogeyn baa tii Rabbi u iman kartaa. Wixii qadara Ilaahay baa haya, wixii qadarana la iskulama maaragtay ceebaysto, Ilaahayna waa loo siman yahay. Waxa weeye annaga wiilkaa ku digan mayno. Hadduu xanuunsanayana Ilaahay ha caafiyo, hadduusan xanuunsanayna waxaan leenahay bela aadan qabin ha u yeeran. Ma xanuunsanayaa?
mise ma xanuunsanayo? Anigu waxaan aaminsanahay inuu xanuunsanayo. Xanuunkaa kale jira. Xanuunku kan uu sheeganayo oo kansarka keliya ma noqon karo, tiibida uu leeyahay waa isaga shikeeye ma noqon karo, maxaa malaria ma noqon karo. Xanuunadu waa badan yihiin. Soomaalidu xanuunada wadamada tan aan joogno labaa loo kala qaadaa: xanuun physical ah oo qofka jir ahaan ugu dhaca, sida maaragtay dhaawac gaaray, malaariyo, maxaan ku idhaahdayey, aduu xanuun kasta iska dhe, xanuunadaas Soomaalida taqaano, iyo mid maskaxeedoo mentally ah, qofku inuu maskax ahaan u dhaawacmo, stresskaa soo gelaya, waxaa soo geli karaa isku buuqaa soo geli kara, waxaa soo geli karaa qofku markuu, maxaa la dhahaa, alcoholka oo kale abuse gareeyo. Dadkan caddaanka alcoholka waa isticmaalaan, balwadu waa wada leeyihiin, laakiin abuse wax la yidhahdaa jira, inuu wixii qofkii uu tankeedii dhaafiyo oo sidii loo isticmaali jiray si dheeraada ama ka duwan uu isticmaalo. Marka qofku markaa maskax ahaan waa u dhaawacmaa. Ninkaa aniga inta iga muuqata nin, maxaan ku idhahdayey, balwadi soo ridatay. Dadkuna inay wixii runta ah ay isku ceebsadaan maaha. Aniga hadda dad badan oo iga buuqaya, soo qaylinayaan arkayay. Anuu maanta fariinaan gudbiyey, fariinta waa la isoo faray, dadkiisii baa doonaya. Ayaantii dhowto uu hadlayo wuxuu yidhi waa dayacanahay, gaaja ay haysa, meelaha ku hoyda ma haysto. Adeerkiisa aniga derisila ah, hal saac ii jiraa, boon buu degan yahay. Hooyadii ninkay u dhaxdo shaashaa waa garanay, hooyadii ninkay u dhaxdo shaashaa waa garanaysaan, hooyadiisaa joogta. Qurbaan wada joognaa. Qof nasiib leh baa maxaan ku idhahdaa qurbaha qof u jooga. Dadka intiisa badan waxa weeye waa dad iska maaragtay bayhoof ku soo galay, qof soo lugeeyey, doon soo raacay, cidina aysan ka soo horreyn weeye. Dumarada cid ka jilicsana ma jiro. Gabadha halkan waxaa laga yaabaa in iyadoo keligeeda nin meel dheer jira ee guursato, halkaa ubad ku dhasho, maxaa cusbitaal gasho, lagu qalo, maxaan ku rahdaye, cid umul saaraysaa jirin, nin qabo oo markaa la joogo saacidayaa jirin, haddana ay ka dabaalato oo ka durduriso aa dhici karta. Marka qof qof u joogaa waa qof nasiib badan. Marka hooyadiisaa jooga, maxaan ku dhahaa, joogta, adeerkiisaa jooga, ehelkiisii oo dhan baa jooga. Waxaa weeye Soomaalidu waa dad wanaagsan oo maanta aniga Ilaahay iguma keeno, idinkana Ilaahay idinkuma keeno. Haddii xaalad idinla soo dirsaan, Soomaalida waxaan ku naqaanaa inay yihiin dad u gurmada oo aan cidba lagula sugayn, yaa ku xiga lahayn, qofka ugu horreeya kuu soo dhaqaaqaya, ku gacan siinaya, garab kuu noqonaya, isagoo Soomaalinimo ku eegaya. Been maaha. Maanta waxaan arkaynay Dhifiqaa u tegey, muuqaal la soo duubay, ninkan ha la soo caawiyo, waxa loo soo ururiyo, kaaraan meel ku geyno male, ma haysto, qolka hebe ha yimaado. Dhifiq macal asaf nin in adeerkaya waddanku ila jooga, laakiin isagaa caawimaad u baahan. Soomaalidu ma ogtahay runtu waa xanuun badan tahay. Dhifiq isagaa wallaahi oo bilaa caawinaad u baahan yahay, care home in la geeyo ayuu u baahan yahay. Cid walba waa garan kartaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka kabahaaga u dhiibanayso kuwiisaa la eegaa. Qofka aad rabtid inuu nin indhala wad oo waddada ay mari ma oran kartid. Marka aanu maanta xanuunsado, xanuunka Ilaahay baa haya, waa xanuunsan karaa. Qof luuqad yaqaana, meeli geyn kara, gaari gacanta i qaban kara, iga wargeyn kara, maxaan ku irahdaa, kaarkayga bankiga haddaan u dhiibto lacagta iga soo saari kara, maxaan ku irahdayey, baan u yeeranayaa. Laakiin qof oo isagiiba, maxaan ku irahdayey, tiisii haysato, dee maxaa laba qaawani maxay istari kartaa? Waxba isma tari karto. Marka ninkaa walaalkaya ah dadkiisii baa doonaya, waa soo sheegay, adeerkiisaa doonaya, maxaan ku irahdaye, halka jooga, hooyadiisaa doonaysa. Dhibaato uu oo aan ahayn balwadna male. Jarmalka dadka meesha joogaa waa ogyihiin, dad badanoo fiicana jooga, laakiin dhalinyarada balwada asagoo ka reebtay. Ninkaa qofka bini'aadanka ah araggiisaa lagu xukumi karaa. Balwad meeshtan waxaa jirta bahal la yidhaahdo buufin oo qofku baranooyo ka qaado oo isla sheekaysanayo oo khamrigii ka daran oo dhalinyaro badan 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 ay cabto ayaa jira. Runtaa fiican in la sheego. Xanuuna kanuu sheeganayo hadda hadalladiisii markaan dib u raaco, ayaantii dhowto markuu soo galo ooyayay, qof bini aadana khatarta inaad ku samirto weye. Haddii maanta wax kaa bahalkasma halkaasuu laandheerayn jiray in hebel baanahay kanaanahay, haddii qadari kuu timaado waa haddaan dhimanayso reerkaa la iska duwaa. Layfuu soo gala halkaasu ka bahalkii waan dhimanayaa, nafta Ilaahay baa haya. Annaga inuu, maxaan ku dhaha, qadartu nooga soo horeynayso iyo in kale ma ogo isagu. Adoo soo qofka cusbitaalka intuu ku jiro Oo dhakhtaradu ay leeyihiin qofkani, maxaan ku idhahdaa, meel tegi maayo oo, maxaan ku idhahdaa, naftu meela gaarsiinaysa lama yaqaan, ayaa midka dul taaganoo isaga wax siinaya u orordaya bay tiisa noqotaa. Naftu meele gaarayso Ilaahay baa og. Marka ninoo balwada dilootay oo nolosha ka dhacay oo, maxaan ku idhahdayey, u baahan wax yar oo wax ku cabo, magaalogal ku dhigto, madaxa ka furto waaye. Runta marka la sheego, hadalladiisi markaan dib u raacno, 9 bilood bilaa sharci baan ahaa buu yidhi. Bil lagama soo wareegin, Generaal Ayuub iyo ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad maalintii la eedeynayo TV-ga Jarmalka laga soo daynayey oo lalahaa, maxaan ku dhahaa, sharciyadooda xataa dib loo eegayaa, oo inamada ilma adeeradiisa oo gurigooda u dekanoobay oo lagu haystay uu halkaas soo fariisanayay, uu lahaa: "Anigu waxa weeye sharcigayga waa dhowrtay, sharci baan leeyahay." Anigu igu soo hadal qabsanayay, Shiine Culay sharcigu yaqaanaa, maa ciida qabsato buu lahaa. Bil lagama joogo bil, haddana 9 bilood buu sharcigu iga maqnaa buu leeyahay. Dhakhtar wax la igu geeyo ma haysto, ha la ii soo ururiyo buu leeyahay. Dhakhtarka Jarmalka, sida dadkii iga horreeyay sheegeen, waa basic. Waxa weeye qofka iska dhaaf waddankan degan oo sharciga kula shaqaysanaya iska dhaafe, qofka caawa yimaada oo meelu ka yimaada la aqoon oo weli kiiskiisa la qaabilin oo qaxootiga ah oo kaamka ku jira baa dhakhtar waxa ku iri waxa ugu horreeya, xataa isagoo aan xanuun sheegan oo la mariyaa, waxay tahay baaritaan in la baaro. Kabacdi warqadaa qofka la siiyaa, waxaa la yidhahdaa warqadaa qaado, saddex saddex biloodaa qofka loogu cusboonaysiiyaa. Qofku markuu kaar caafimaad leeyahay oo uu kaar leeyahay, kaar kuma dhaco. Hadduu xataa dhaco, waa qofka uu ka lumo ama ka dhaco, inta loo cusboonaysiinaya warqad buu sii qaataa. Wixii emergency ana, kan Jarmalka safarka ku maraya oo socdaalka ah oo, maxaan ku idhahdaa, safarka ah oo aan waddankaba sharciga ku lahayn oo deganaanshaha ku lahayn oo deganayn baa markuu yimaado, hadduu xanuunsado, maxaan ku idhahdaa, la daweeyaa oo, maxaan ku idhahdayey, wax alla iyo wuxuu u baahan yahay loo qabtaa. Allaaba waa qof waddanka degane. Marka ninkaas waxa waaye dee ayaandara weye, ayaandarada dadka Soomaaliyeed ku dhacday weye. Hooyadiisaa Jarmal joogta, adeerkiisaa jooga oo doonaya, maxaan ku idhahdaye, oo raba inay wax taraan. Maanta isagoo Germany jooga aniga
Kiisa raadinaya Shiina waa kay adeerkiisa doonaya?
Shaa shaa.
Adeer Shaashaa baa raadinaya.
Anuu ila soo hadlay oo fariinta soo Maya, maya, horta dhegayso.
Shiina meesha kuma Ma ku qubaysana meesha hadda, Shiine?
Maya, waa Maya, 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 bes waa dhammaysanaa saaxib, qubays ma jira, wixii xaqiiqda la sheegaa. Eeg.
Factiska waxa meesha ka jira, ninku Jarmal buu joogaa.
Eeg, Anuu ila soo hadlay, odayaashaan ka mid ahay, waa la socotaan wixii Jarmal ka dhaca. Nin caan aanu ahay, fariimahan gudbiyaa, wixii aan ka geli karo baan ka galaa. Marka ayaan dara maanta waxa ugu filan dhowr iyo 30 sano joogaa, 10 sano buu Jarmalka joogaa, inuu dhaho maanta sidii qof Soomaaliya jooga oo, maxaan ku idhaahdayey, waa garanaysaan waddanka xaaladiisa, waa garanaysaan, civil waraa ka dhacay, dowlada kama jiraan, xaaladeeda waa la socotaan. Marka wax loo waayo, lacag loo ururiyo, dhakhtara lagu geeyo, Hindiya ha loogu qaado, halkaasuu maraya. Ayaan dare ka weyni maanta ma jirto. Wax kale maaha, waa buufinka, waa balwadda. Halkaas maalin walba meyti buu caayaya, garaaduu caayaya, dadka kuwii wuxuu caayaya, gabar dhaafi maayo. Meyd maxaa u dameeyey kaa la sii sido? 3 way kama soo wareegin. Reerka uu ka dhashay buu gabar Fihiimo Quuje la dhaho oo sharaf leh oo murwo ah oo aana annaga waxba oran karin oo madaxa noo saaran, uu halkaa waxa uu ku hadlaayey reerkayga qofta noocaasa hogaamisa buu lahaa. Ma oran karno, xataa uma quurno, afkayga xataa ma soo qaban karo. Waa ka yaxyaxeenaa. YouTube waxay ku jirtaa, TikTokaasi ku jirtaa. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu lahaa waa garanaysaan, Allah u naxariiste. Siyaad Barre wuxuu lahaa waa garanaysaan. Sayidka wuxuu lahaa waa garanaysaan. Garaad gabar cid uu dhaafay male. War Ilaahay u soo noqaan leenahay. Stresska la sheegaya waa qof xarigga Ilaahay gooyey weeye. Marka shaqayso, iska dhaaf shimbirba shimbir kusoo egtaa. Bahdil maanta waxaa kuugu filan iyo ayaandaro in dhifiq, maxaa ku idhahdayey, oo maanta gacanta ku hayo. Marka ninkaa wax ka xun male, balwad waxaan ahayn male. Nin isagu isgubaya oo ciribta dab iskaga haya cidna ma badbaadi karto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay. Waxaan rehabilitation haynu ma baahna. Rehabilitation in oo dhakhtar ah xataa dowladda ka bixinaysa. Jarmalkana dadku waa yaqaaniin, markuu qofku heerkaa gaaro xataa dadku lacag kuma aaminaan, lacag xataa laguma aamino. Yaa bariis kusoo gadaa la dhahaa. Wixii marka warqadahaas waa haystaa waan u malaynayaa. Wax caddaanaa la sii waayey, wixii waxyaabihii kale uu ku geli lahaa uu raadsanayaa. Ma qabo xanuunkaa uu sheeganayana, ma qabo. Ilaahay xanuunka waa keeni karaa, kuma diganayno. Sidee u oran karaa kansar baan qabaa isagoo, maxaan ku dhahay, baaritaan aan marin? Aniga maanta haddaan xanuunsado.
Ma anaa dhakhtar mihi? Anuu xanuunkaasaan qabaa ma oran karo. Waa inaan dhakhtarka tago, waa inaan isbaaro. Si kastoo la ii hayo, xanuun ma saadsan karo. Xanuunkaasaan qabaayay waa waxaa lay soo ururiyo caadiya. War adoo dadku waa la isxaadaa, waxbaa la isu qabtaa, waxbaa la issiiyaa. Bargo' buu qofku noqon karaa. Haddaa bargo'day, waxa weeye soo fariiso, diyaaradda ugu horreysa anaa kugu dhufanaya, baybalkaaga soo dir, iyadoo kaashaan ku siinaa, laakiin bele aadan qabin ha u yeeranaan ku leenahay. Ayna ka baxay.
Maasha Allah, dhammaantiin horta ragga meesha saaran iyo Muxsin, dhammaantiin waa salaamintiin. Shino Culey, Shino Culey, wax caafimaad ku saabsan ama wixii nolosha Jarmalka ka jira maadan noo sheegin. Horta galofisaa xiratay, meesha shower ku qaadatay. Anigu ninkaa waa nin garaad ah, waa nin
Aragtidaada gaarkaa ka hadal, Gurceelow.
Ma Gurceelow, Gurceel, awowe, awowe, ninkaa fiiri xalka ka jira Jarmal iyo waxyaalahaasu ka hadlay.
Aragtidaada.
Adigu ninkan maxaa see u aragtaa? Haa, baasna la taa ka dhaaf.
Qof walba wuxuu ka hadlaa aragtiisuu ka hadlayaa. Horta ninkaan nin dhallinyaraa wey, social media nala isticmaala, waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah. Xanuunkuna meeluu qof uu ka jira daqiiqadu ku dhici karaa xanuunka. Qofka biniaadankaana afkiisa lagu xukmiyaa. Ninku wuxuu noo sheegay qof beeni kara ma jirto. Roommate lama nin annagoo dhan, qof walba qolow ka soo qayliyaa. Wiilka garaadka waxaa nugu filan intanada social media joogta oo kor ka yaqaana tolkiisa hadduu ku dhiiqaysto iyo hadduu ammaana asagay u taalaa, laakiin waxaa wanaagsan inaan u duceyno. Ninkan Shiina iyo ninku inay ishayaan aan u arka. Wax kaloo information oo Soomaalinimo uu noo siiye male. Ninkaa walaalkeena waxaa nugu filan Allaha caafiyo, Ilaahay ha u gargaaro. Xanuunka meeluu qofka ka jira ma jirto. Kuwa hadda TikTok nala isticmaalaya doraad xataa ay sheeganaya maca gabdhaha indhihii inay ka fariisteen. Xanuunku meel kaama jiro. Qofaan dhiiqaysan meeshan male, qof masaajid ku jira ma jirto. Intanada meesha saaran ninaan gloves xiran male, si kastaa nooga dhaceen wax. Marka ninkaa garaadka Allaha caafiyaa nugu filan. Inaan ku digana maaha, inaan dhahna maahan waxba u cabay saanay tahay, aan galno macaashaashaar iyo wax aan galno magac la sheegayo, waxaa shaqo kuma lihin. Ninkaa walaalkeena Allaha caafiyo, Ilaahay ha u gargaaro. Waa nin nala dhasho walaalkeena ah, meel nagama jiro. Marka tubaraaca ha la joojiyaa dheelaa ragga dhallinyarada ah.
Yo, arrintu hadda Shiina noo sheegay, Soomaalidu waa inay wax fahmaan. Ninka dhallinyarada wuu noo yimid maalin dhawatood, waxbuu ka nagala hadlay, wuuna kala hadlayay runtii. Horta qofka hadduu xanuunsan yahay, cudur lagu soo sheego, warqadda isbitaalka caawa muuna tusiyo. Maalin dhawaato markuu tegaya wuxuu nagu yidhi isbitaal baa laygu xaraynayaa, inaan is arag baa dhici karta. Dhifiqoo gurigiisa la joogo maanta noo keenay. Waa runtaa laysku sheego. Waddanka Jarmali nin ka tegay North America oo Jarmal tegey, emergency hadday kugu dhacaan takhtarku waa free, iska dhaaf qof deegaanka degane. Arrintan dhanna waa been. Dhallinyarada Yurub joogtana waa run. Balwadaana idin hadday dhibaata jirta, xanuun idin hayo, walaala caddayntii waraaqadii noo keen, isbitaalkii noo keen, meesha laguu soo qoro noo keen, cadeymaan u baahannahay. Wuxuu nagu yidhi saddex jeer: mar xanuunkaasaan iskaga shakisanahay, mar stress baan qabaa, marna Dhulbaante Axmed Garaad bay dacweeyey. Ninku meeqa jeer buu kala hadlayaa? Okay, haddii xitaa Idris Beeba kusoo wacay, Idris Bebo intuu kusoo wuxuu ku yidhi makuu imaadaa? Maya, ha ii imaan baa tiri. Dhifiq oon luqadii aqoon oo waxba garanaynin oo asaga laftirkiisu dhibaato qaba oo maskiina baad u wacata, muxuu kaa caawin karaa? Kuuma turjumi karo luqadii, takhtar kulama hadli karo, luqadii ma yaqaano, gaari ma wato, muxuu kugu caawin karaa? Adiga Dhifiq miyaa sheekadan isloog fuusta aad ku soo laabatid? War qaabka wax looma raadiya inaad waa qaab khaldan weeye. Runtaana fiican la isku sheego. Annagu dadka xanuunsan in la caawiyo waa aaminsanahay, qofka dhiban in la caawiyo waa aaminsanahay, laakiin nin Dhifiq turjumaan u yahay, Dhifiq uu takhtar u wado, Dhifiq Uber driver u yahay, Dhifiq uu turjumayo, inaad ninkaasi waa nin dan la weeye. Ninkaasna ma xanuunsana. 7da bilow sheegayana buufin buu cabayay, qol buu ku xirnaa, wuuna isku buuqay. Dhallinyarada Yurub deganna kulligood buufin iyo buuq iyo depression baa ku dhacaa. Qofku noloshu ka heer wuxuu garaa nolosha ka dhaco. Waad kala hadlaysaa. Bil ka hor baad nala joogtay kayska Yacquub Siyaad lagu haystay iyo Ayuub, waa nala joogtay xaggan, waa nala falanqaynaysa. Haddana waxaan ilaa 9 bil baa nolosha ka dhacsanaa oo isku buuqsanaa. Adigu bal isku wuu kala hadlayaa, waa wada faar. Anugu nin investigator oo weyn baan ahay. Case aanan baarin oon baaritaan u samayna bulshada lama wadaago. 3 baan ka aamusnaa. Waxaan oo dhanna waa been wey. Guriguu tegeyna gurigiisii weeye. Ninka u tegey ninkan waxaa ku dhacay dhalinyaro ku xirtay xunxun, buufin bay bareen baashan la yidhaahdo. Buufintana qofka curyaan bay ka dhigtaa. Baashiisuu iska cabayey, kadib wuu isku buuqay, stress buu ka qaaday. Runtaa fiican, wax kale ma qaban. Ninkan wuxuu u baahan yahay rehabilitation in la geeyo.
Meesha dadka lagu xanaaneeyo calicaliga iyo kuwa wadooyinka, 6 bil buu wuxuu u baahan yahay in irbado lagu duro, bahashan laga dhaafo, buufinta laga dhaqo, waxyaalahan iniyo yarar la siiyo. Ninkan wuxuu u baahan yahay 6 bil oo nadiifa, keliyaha laga dhaqo, asaga dhan daroogada laga saaro, cleaning buu u baahan yahay. Cudur ma qaban ninkan, waxa ayana waa paranoid wey. Marka inaadan Allah kaa dulqaado culayska ku haya, cudurkan aad leedahay wuu hayaan inaadan kuma hayo. Wadankuna waa Jarmalku, waa wadanka ugu dhakhaatiirta wanaagsan wey. Hadday dhakhaatiir noqoto, Jarmal waa loo safraa, Yurub oo dhan baa looga yimaadaa, North America looga yimaadaa, waa wadan la og yahay wey. Ayay Austria xitaa dhabarka iyadayo xanuunaya Austrian tigid ugu jirna ama Jarmalka. Marka waa la wada ogyahe, inaan beenha noo sheegin ee beenta jooji ee runta sheeg, runta usoo dhawow. Muhiimaddu waa intaas inaad.